Xildhibaanada halkan ka tegey ee fasaxa galay ee meelaha ku qabanaya hodheelada shirar ee leh golahu uu qaybsan yahay, ninka meelaha si foolxumo golaha ka sheegana intaa uu fasaxa ku jiro, haddaanu nahay guddidii joogtada, anshixii waa diyaar markaad timaadaan, ka waantooba.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, sidoo kalena ka tirsan guddida joogtada ee golahaasi, oo xarunta golaha wakiilada kula hadlay qeybo ka mid ah warfidyaanka, waxaa wax laga xumaada ku tilmaamay xildhibaano dhowaan ku shiray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay in shirguddoonka golahu aanu dhex ahayn mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaanku waxa uu sheegay in markaa goluhu ay ka soo noqdaan fasaxa ay galeen, xildhibaanadaasi anshax marin lagu samayn doono.
Xildhibaanada halkan ka tegey ee fasaxa galay golaha wakiilada ee walaaladay ee meelaha ku qabanaya hodheelada shirar ee leh golahu uu qaybsan yahay, golihii waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay. War waa ceeb bay idinku tahay marka fasaxaad gashaan inaad isbaahbaahaysataan oo isxulufaysataan oo tidhaahdaan xildhibaanadii muxaafidkaanu nahay. Waxa weeyaan muxaafid iyo mucaarid gole ayaynu iskugu dhimidnay, gole ayaa inaga dhexeeya, wakiila ayaynu nahay, qarankaynu matelaynaa. Taasaa maaragtay aynu walaal ku nahay aynu ummadda ugu shaqaynaynaa. Gole ma kana lihin, golaheennu waa mid weeyaan, shirguddoonku waa mid. Arrinta shirguddoonka, shirguddoonku laba maahin ee waa mid weeyaan, wuxuuna u qaybsan yahay marka runta la sheego cid keliya iskama laha. Saddexda xusbiba way ka soo baxeen saddexda mudane ee shirguddoonka inoo fadhiya. Haddii aad leedihiin shirguddoonku waa cid buu noqday, dee iska soo wareejiya Giire oo muxaafidka ka yimiday, iska soo wareejiya oo ku dhawaaqa oo waxaad tidhaahdaa shirguddoonkii dhammaantii cid buu noqdo, xusbi buu noqdo, meel buu ka soo baxo, mucaarid weeyaan dhaha. Haddii kale caqliyad ku dara, waynu cusubnahay, rajaa laynaga qabaa, wax badan baa laynaga filayaa. Qaradkan curdinka ah ee aan aqoonsiga haysan inaynu aqoonsi iyo badhaadhe iyo barwaaqo gaadhsiina ayaa laynaga filayaa. Inaad maalinba hoteel fadhiisataan ood shir jaraa'id qabataan foolxumo weyn ayaa aniga ila muuqataa. Walaalahay waxaan leeyahay waxaa ka waantooba. Ninka meelaha si foolxumo golaha ka sheegana intaa uu fasaxa ku jiro, haddaanu nahay guddidii joogtada, anshixii waa diyaar markaad timaadaan. Code of conductgii waanu diyaarinay, anshaxaa laydin marin doonaa oo laydinku qaadi doonaa. Ka waantooba oo walaalnimada u soo noqda iyo wadajirka iyo midnimada qaranka, mid baynu nahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan waxa uu naqdiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba.
Ibraahim waa kuma? Annagu ka galo ahaan, dhallinyar ahaan, Ibraahim waxuu ahaa uu noo yahay dadkaanu majiiranno ee tusaalaha noo ahaanu odhan jirnay Ibraahim raganimadiisii iyo geesinimadii kaga dayda. Xildhibaan kaste oo hore waxbaanu kaga dayanaynay oo uu ku wanaagsanaa. Ibraahim nin qiimaha le buu ahaa. Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa reer maamuus iyo magac weyn kule Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ibraahim waxaanu ku aragnay waxaanaan filayn oo foolxumo ah, oo waxa weeyaan maalin dhoweyd wuxuu la soo fadhiistay, uu yidhi weliba waan ku celinayaa wiig kasta laba jeer markay ugu yar tahay inaan sir ka sheego Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ibraahim waxaan leenahay ceeb bay kugu tahay magacaaga, magaca qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo dadkaad wakiilka u ahayd, adigoo aan 100 cisho ka maqnayn inaad tidhaahdid waxaan wax ka sheegayaa guddoomiyaha oo aan weli noqon madaxweyne. Ismaaciil Yare marow Daahir Rayaale la shaqaynayey, uu wasiirka ugu cadcad ahaa oo ugu awoodda badan, oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay sirtii madaxweyne wax nooga sheeg, wuxuu yidhi waan la dhimanayaa sirtaa. Waa ceeb weeyaan qofaad wada shaqayseen ood saaxiib ahayd inaad sirtiisa sheegtay. Cawke suxufigii weynaa waxa weeyaan, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuree, mar la weydiiyey waxa weeyaan Siyaad Barre saaxiibkaa bal wax nooga sheeg, wuxuu yidhi waa ceeb weeyaan qofkaad walaalaha tii inaad wada shaqayseen inaad wax ka sheegta waa foolxuma buu yidhi. Ibraahim waxaan leeyahay siyaasadda waad u daayar tahay, garan mayna meel haad u socotid, waxa weeyaan meelaad u socotaaba ma jirto. Waxaan leenahay xusbigii ayaan kugu soo celinaynaa, magac weyn baad leedahay, magacaa haad leedahay foolxumo ha u goyn baan leenahay, foolxumo ha u goyn oo ha noqon abees iyo good aan la garanayn, foolxumo ha u goyn oo ha noqon abees iyo habaar aan la garanayn. Waxaannu kaa filaynaa inaad hoggaamiye noqotid ood berri toole qarankani Magacii halkee qoyskiinnu ka taagnaa maaragtay aad ku hogaamisid iyo sharaftii aad golaha ku lahayd, walaalkay intaasaan ugu nasteexaynaya.
Ibraahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.